Asalaamu calaykum asxaabay, waa idin salaamnay, asxaabteena waan salaameynaa. Halkan waxaan ku haynaa sheeko. Maanta hadalka idinkuma sii badinayno, sheekooyin baan idin haynaa. Waxaan rabnaa in asxaabteena aan sheekooyin la wadaagno. Maxay ahayd hadee idinkana waxaa idinka rabnaa subscribe iyo share iyo wax walba inaad nagu kaalmaysaan, haddee aad nagu soo dhaweysaan. Waa haddaan nahay asxaabtiina, qaraabo, cid kasta waa inaad nagu kaalmaysaan. Marka saasaan maxaan kalan sheegaa de, inta waxaa iga fadhiya Cabdifatax UK, inta waxaa iga fadhiya Cumar iga fadhiya, inta Shukriina iga fadhisaa, inta Cabdiraxmaan Maan Cabdi iga fadhiya.
Maanka, maanka, Maanka.
Marka waxaan leenahay soo dhawaada.
Maanta waan dhanaan ku dhahay saaxiib. Galab Galab
Wax maqanba malahay maanta.
Hadla marka Asxaabteeda hadla.
wanaagsan, galab wanaagsan. Galab wanaagsan. Haddii aanay magacayga ka bilaabo, waa anigoo Cabdifatax UK ah. Asxaabteena dhammaantiin mar walba waan taageerahayna aad tihiin. Idinka ayaa waxaan ugu nahay, haddaa wax nahay idinkaan ugu nahay. Marka subscribe kale hanaga ilaabin, kole wax weyn ma ahan, waa halo yar aa ku dhufat.
Ku dhufto, ku cesho kule.
Halo yar aa ku dhufatay ilaa wax weyn maa culeys xitaa ma ahan.
Suulka la iska saar.
Sulka raacinana.
Xaasidnimada maxaa ku suulka le
Like-na haddii xitaa share aad weydiis markino noo sii share garee. Asxaabteena anagoo isku duun waxaan leenahay galab wanaagsan.
Kolley mar kastaba qadka waa ku jirtaa.
Barabi haa.
Iska saar leh bas.
Iska saar like, comment, share kule.
Ilaa waxba kaa mugayan camal.
Maanka maanka.
Lacag baxayso.
Hay marka.
Okay, sheekooyinka noo fura.
Noo furo, noo furo.
Yaa noo furaya sheekada? Cumar, Cabdifitaax, yaa furaya?
Anaa furayo.
Ana hadaa furanay saaxiib miday sidaan.
Diyaar waaye.
Adiga ku daayay.
Bilow, bilow.
Waa iska xasuusanaa.
Ya.
Okay, sheeko qurux badan ayaan ii hayaa oo qosol badan. Sheekadan waxay u dhacday sida tan. Saad u ogtihiin baa dadkan oo gabaarida ama sida dameerahoo kale kaxeeyo, soo ma jiro?
Kareeto.
Kareeto haa.
Kareetaleyda.
Kareetaleydoo kale. Maalin maalaha ka mid ah waxaa wadada iskaga hor imaaday nin kareeto wado iyo nin saaxiibkiisa ah.
Muddo isku dambeysay.
Mudda iskugu dambeysay kaba soo qaad. Marka si la iskugu socda abaari markii la iska macnaha waqti macnaha wadooyinka waa taqaanaa aad bay u kala fog yihiin. Si usu socda ninkan dameerkii ayuu fiiriyey. Markaasuu ku dhahay, "Saaxiib hee, adi kuma garanin hee, dameerka ayaan gartuu," dhahay, "dameerka ayaan gartay." Ninkii kareetadooda wuxuu iska soo jaray marka horeba dadka dameeraha la isgarin jireen ba camal, dadka dameeraha la isgarin jireen.
Taariikhda dib ugu dhigay.
Midda xigta sheekadan waxaa kamid ah oo qosol badan ayadana taariikh qurux badan oo ku dhiga. Midda xigta oo qosolka badan ayada waxay tahay saaxiib yaal, hadda waqtiga la joogo waa taqaaniin relationshipka dadka dhexeeya oo kale ama sheekooyinka oo hadda lamaaneyaalka sheekooyinka jilaayo. Markay isla sheekeysanayaan oo kale waxay leeyihin boqorkeyga. Gabadh waa wiilku wuxuu gabadh waxay leedahay boqorkeyga, gabadh waxay leedahay, asaga wuxuu leeyahay boqoradeyda, asagana waxay leedahay boqorkeyga. Maalin maalaha kamid ah waxaa dhacday marka intii la isa saajin garina waa taqaaniine, gabadha boqoradaa soo bood waxay dhahday, "Boqorkeyga hee, 50 kaar maanta iisoo geli u baahanahay." Boqorkii taleefonka waa u dansaday. Marka yaa soo haray marka boqoradii. Marka weli ma aragteen boqor oo 50 kaar ka dansanaya teleefon?
50 nyonyo waa.
Oo nyaanyo haa. Ka waran boqoradii weysle tan weydiisa soo kama sii darno?
Adaa ka sii daran.
Adaa sii darno soo maaha. Marka asxaabteena labadaa sheeg waxaa kunta raadinayso.
Iyo boqorad
Iyo 50 boqorka u
Sal waa wala adduunyo kan konta ka dusaa ogsi badan ba asiga daweyda.
Boqorna waa lee 50 shilin ka dansaday.
Marka asxaabay, labadaa sheeka maanta jeclaa inaan la wadaago anigoo Cabdifataax UK ah.
cajiib ah
Aan dhegeysano marka asxaabteeda. Dhankayga midig waxaa joogto boqoradeena ma qofteena hogaanka ah noo ah dhanka midig ama
Boqorad haydhin haddana telefoonka yaan dansanina.
Yaa 50 kaar codsanaya.
Ah, marka dhib mala.
50 kaar codsanaya.
Dhanka xiga hadda Cumar aa fadhiyo, Shugnita noo fadhido dhankan, sidoo kale maankan uu fadhiyaa. Haye, anigu waa ka baxay saaxib yaa.
Okay, Cumar, Cumar, soo dhawow.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta, galab wanaagsan. Anna waxaan idin hayaa sheeko kaleeto oo xiiso geliso anno aan in badan aan ka fikirayo oo aan rabay bulshada inaan la wadaago.
Cajiib.
Marka sheekadaasna waxay ku bilaabanaysaa waayihii horeeto waay horta sheekadan wayna qosol badan tahay.
Sheeko qosol
Ummad badan waxaan malaynayaa sariirta inay ka fakan doonaan.
Sariirta.
Dabcan.
Way dhici doonaan, sariirta ka dhici doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekada haddaa ka heshaan, nin walba ninkaad sheekada ah sheekadiisa aad ka heshaan, Hoos commentiga noogu soo qora asxaabay.
Please.
Ninkaan Cumaraa la dhahaa, Cumar sheekadiisaan ka helnay. Ninkaan Cabdifatax UK aa la dhahaa, sheekadiisaan ka helnay. Ani koley boqorad beenbeen ahe inaan telefoonka dansadaa laga yaabaaye.
Maya, 50 kaar codsan doontaa sugaadi.
Okay, ha inoo ha inoo furmay.
Marka, Markaas beri horeeto telefon ma jirin, dadka lug ay isku raadan jireen. Markaasaa gabar iyo wiil ayaa hadda marka waxay damceen inay dhankaasi miyiga ay isku sii raacaan.
Dhanka baadiyada oo kale.
Haa, baadiyaha ay sii socdeen. Markaasaa
Tuulay kasoo baxeen, baadiya duur ay soo marayaan.
Magaalada ka soo baxeen dhanka magaalada.
Baadiyaday usii socdeen, macnaha way sii hadaafayeen.
Haa.
Macnaha xilliyadooda ma jirin, macnaha wicitaan iyo waxyaa ma jirin.
Markaas markay cabaar ay socdeen magaaladina ay ka meeshin ay ka ambabaxeen, meeshay rabeen aysan gaarin, dhexda la maraayo ee xarfaankii waxaa ka dhacday macawistaa ka sii watano, way fakatay. Abayle way yaabta, saana u fiirsay saaxiibkaana wuu naxay. Marka inuu soo qabtaa booska dhaqso soo qabsan lahaa, wuu naxay. Boosa ku dhigay saaxiibkan. Abayle inta soo fiirsa dhade, "Niyow, waxan waa maxay waxan?" Markaasuu ku dhahay, "Waa mid, waa mid," ay ku dhahay. Waa safartii la sii watay. Marka cabaar markii la socdo waxaa imaatay daluulyo. Kolley qofkii garanayo garan karo dabaasha yaristo hoosta kasoo kacayso mar walbo.
Haa, shi.
Inta badan waqtiga xagaagay u badan tahay. Markaas daluulyaha imaaday, abaahilida maaragtay cambuurkaa ka buubano. Markaas intuu soo fiiriyo way naxday iyadina amka soo qabsan leedahay. Intuu soo fiiriye, "Nahede, waa waa maxay?" Markaas soo ay soo booday abaahilida xadhada. Marka waa xabaashi lagu aasi lahaa, waa xabaal. Xabaal ma gelisid markaas. Meedka xabaasha maan ku aasno dheh marka ninka. Markaas Haa, ilaan xawaashi way soo baxay soomaa.
Waa meydkii uu sheegay marka hore.
Markaasuu dhahay, maan ku aasna ba xawaashi meedka markii in lagu aasna la howlgalay. Markaas dhahday, "Bal maskiidaysid meedka meeshaan ku jiray."
Cajiib, cajiib, cajiib.
Markaas markii cabar oo hawshii socotay wuxuu dhahay marka meedka wuu daalay. Dhakhtarka wuxuu dhahay waa lasoo wacaya. Dhakhtarka wuxuu dhahay meedka caafimaadkiisa labaar hala soo celiyo. Marka saaxiibka intuu siibtay uu fakata hor fasaxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka meedkii baaritaan ilaa hadda noogu maqan yahay. Marka wax soo qabtaa la rabaa saaxiib marka ila soo qabta ninkan.
Diyaar asxaabteeda waa isku diyaaraana soo qaban kartaa.
Allah Soomaaliya.
Sheeko kaleetaa jirta iyadan hadda ka hor maaragtay laba nin oo saaxiiba ka dhacday. Nin ayuu ahaa baadiyo maarata xooluu la jiro marka. Carfaanka kaleetana baadi reeb baadi doonaya baadi. Markaasaa ninkan marka maalin maalmaha kamid ah asagoo duurka iskaga jiro damaca gale. Damaca markuu galay markaas wuxuu dhahay saaxiibkan, "Yaku maxaad beriha maarata oolada ku bedelataa?" Markaasuu soo booday oo wuxuu iska dhaadhicay diidiin oo meesha marayay uu arkay marka. Diidiinkii ku dayay. Markaas carfaankoo la socdaa ka hor imaaday. Markaasuu dhahay, "Walaalo, waxaan kaa codsanaa iga bixi waxaan hal mar bas iga fuji." Markaas kii wuxuu dhahay, "Walaalo, haddaan kaa fujiyo ama berrito kan diidiin soo ama ay dhahdaan." "Ha, wallahi maku dhahay walaalo, hal mar la iga fuji, garkaan ku haystaa," uu dhahay. Marka ninkan diidiinka uu soo qaatay jugu ka siiyey. Ileen diidiin waa aragtay markaa taabato fuufu dhaa gadaal soo baasaaka oo ka siibtay no. Markaas ilaa waa iga horreysay diidiin wasaa hadda la dhahday.
Okay, aniga miya? Okay, ma bilaabi karaa?
Waa bilaabi kartaa, start.
What?
Aniga sheeko dheer mahay. Sheekadeeda waxaa waaye, maxaa la dhahay, ninaa meel ku qayilayaa la dhahay, xaafada ku qayilaya. Macalinkayaa wuxuu dhahaa la dhahay, macalinka oo dhahayo maqlay ilmaha qur-aanka u aqrinaya, laan wax maale dhahayo u aqrinaya. Laan muxuu xaw lahaan waaye shuunu buu leeyahay uu dhahaa la dhahay.
Hormarqaana hormarqaan waxaan
Ninka marqaansanaa saas u dhahaa la dhahay. Sheekadaas horta waa taas xagga iga dhig. Sheekada kale aan idin hayaa waxay tahay, ninaa waxaa la dhahay Sacuudi Carabi wuxuu ku jiray xabsi, wuxuu ku jiraa la dhahay 20 sano iyo xabsi ku 20 sano xabsi ku xirnaa.
20 sano ku dhana.
Ma 20 sano?
Haa, ninkii wuu soo fakaday.
Haye.
Ninkii wuu soo fakaday.
Haye.
Adiga muddo 5 saac muddo kusoo jiray ma aqaan. Guriga markuu imaado islaantiisa waxay tiri, "5 saac ka hor aan maqlay inaad soo fakatood xabsi kasoo fakatay, inteed jirtay?" 20-ka sano uu xirnaa ma Shanta saac uu BBC da ka dhageysatay inuu soo fakaday.
Intee ka maqashay? Idaacad.
5 saac ka hor idaacadda ka dhageysatay inaad soo fakatay, inteed ku maqlay? Shanta saac uu soo socday ka hadlaysa, 20-ka sano kama hadlaysa. Naag masiir badan saas ma.
Abo abo, ilaa noo masiirta qoonta igila.
Ah, shanta saac ay ka hadlaysaa, fiiri.
5 saac fiirina goor nin intuu xirnaa ma fiirin, ma ku fikirto.
Haa, asxaabay, hadda waa maanta sheekooyin fiican nooma diyaarsano.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Cudurdaar waayo, inagoo isku duub waxaan leenahay.
Sheekooyin khataraan soo diyaarin doonaa insha Allah. Anagoo Haa, saan yaa nala dhihiya.
Kan saan iyo saan isku darayna.
Subscribe.
Rabnaa anaga saas waay.
Galab wanaagsan dee.
Gambareedka.
Taas gabagabay adi.
Asxaabteen, anagoo isku duwan waxaan leenahay galab wanaagsan, galab qurux badan, sheekooyin qurux badan, intaan inka badan aad ka heli doontiin boqoradeyda, asxaabteeda kale oo isku I'm coming, anoo ka imaanaya like oo Sweden waan isoo sidaan doonaa.
I'm coming Sweden daya.
Riwaayado badanaa soo socdo.
Maraykan waa la nacay dhow.
Yeah,
Sweden, Canada.
Kana ma Australia.
Australia, Canada.
Marka waxaan leenahay
Australia laakiin beryaha magaalada waxaa loo aqaanaa duurka dadka baadiye.
Rabbi haaye, Soomaalida bedeshiya qaadka inta cunaa waaye. Marka asxaabteena, waxaa gabagabadii gunaanadkii aan ku jirnaa. Waxaan leenahay anagoo isku duwan, asxaabteena, ma kala hareyno, share-ka, commentiga, like-ga intaba ha ka ilaawina.
Okay.
Waa codsi eh. Midda xigta waxaan leenahay asxaabteeda, mujeediin wejiyo qurqurux badan, aad baan iskugu faraxsan, soo maartiin nala qayb qaateena.
Saacadii Canada, saacadii Canada ku qornay.
Yeah, next week, next Shuuda ku maqan tahay, shaabtiya khaniinya ku maqan tahay.
Shuuda ku maqan. Shaabtii qaniye.
Asxaabteena, khayr badan dee, bye.
Kulanti dambe oo xiisa leh, insha Allah.
Okay.